Jirtaa kooxo argagixisan oo diidan nabadda iyo horumarka, qof kastana u dilaya sabab la xidhiirta inuu iyaga diidan yahay. Dhinaca kale, dibudhiska ciidamadu waa galka ugu weyn ee aan horsocod ballaaran laga gaarin sanooyinkii ugu dambeeyey, dibdhac xoogganna la kulmay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan xataa ciidamadii dhisnaa la kala diray. Ciidamo kala tababara, kala jaada, siyaasadda hagta aysan Soomaalidu lahayn waa kuwa ugu badan ee maanta ku sugan dhulka Soomaaliya. Dowladda federaalku inkastoo ay magac ahaan sheegateen ciidanka dalka oo jooga oo dhan xukunto, haddana xaqiiqadu waa ka duwan tahay sheegasho kasta oo ay fagaaraha la timaado. Ma aha dhacdo hadda bilaabatay ama istaagaysaba. Ciidamada ugu badan ee Soomaaliya ku sugan waxaa gacanta ku haya dowlado kala dano siyaasadeed ah oo aan isku raacsanayn xataa galka ammaanka ee ay sheegayaan inay ka shaqaynayaan. Hadda waxaa soo baxday fadeecad xoog leh oo la xidhiirta in ciidamadii labaad ee dowlad shisheeye ay saadka, raashinka ama gasiinka siisay in la musuqmaasuqay raashinkii la siinayey iyo dhaqaalihii dalalka ay ku bixinayeen sidii ciidamadaasi ay u noqon lahaayeen kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya taageero xooggan oo dhinaca la dagaalanka argixisada ah gacan ka geysta. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay kaalmada ay siiyaan dowladaha shisheeye, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca ciidamada. Inkastoo 4 sano ka hor laga gudbay caqabad adag oo ahayd tirakoobka yaa ciidana, askari kastana la aqoonsaday lana siiyey tiro xisaabeed lagu garan karo, xuquuqda oo horey loogu marin jiray taliyaashana meesha laga saaro oo aan loo dhexin wasaaradda maaliyadda iyo askariga furinta jooga. Inkastoo siyaasiyiin badan ay dhaliileen oo uu ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana waxay noqotay tallaabo lagu tanaaday marka la eego in askariga xuquuqdiisa toos u helo. Laakiin hadda waxaa soo baxday fadeecad xoog leh oo la xidhiirta in raashinka, siyaasiyiinta iyo gasiinkuba ay noqdeen aagag cusub oo malaayiin dollar laga sameeyo, iyadoo la musuq maasuqayo dhammaan adeegyada iyo kaalmada ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo lagu helo gacmo hoorsi shisheeyaha aad looga baryey. Laakiin hadda waa la dhacay, waana dhacdo ama kaag xooggan abuurtay. Inkasta oo la isweydiinayo sida ay Soomaaliya usii haysan karta taageerada dhinaca ammaanka ee dalalka shisheeye siiyaan, xilli ay mas-uuliyiintoodii la aaminay musuq maasuqayaan raashin iyo sahaydii gacantooda la geliyey, haddana tan xaqiiqadan waa in dhammaan hakad la geliyo taageerasiinta qaybo ka mida ciidanka xoogga dalka, waa kuwa ugu muhiimsan, gaar ahaana guutada Danab oo fagaarayaasha dagaalka si xooggan uga gacan sarraysa kooxaha argixisada. Imaaraadku gargaarka ay baxsheen waa la dhacay. Bilo ka hor dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shaki gelisay runaanshaha malaayiin dollar oo qaansheegad oo ka timid dhinaca Soomaaliya, lana xidhiirtay inay isticmaaleen ciidamada Imaaraadku ay tababaran ee ku sugan gudaha dalka. Abu Dhabi way diideen inay ka jawaabto dalabka dhaqaalahaas, waxayna sheegtay inaysan aqoonsanayn sida ay run u tahay. Taasi waxay kaliftay in meesha laga saaro mushaaraadka qaar ka mida ciidamadii ay tababartay ay siinaysay. Inkastoo aysan Imaaraadka Carabta kor u sheegin warkeeda, haddana saraakiil militari oo ay u dureen Muqdisho ayaa soo celiyey warbixina in wax kasta la musuqmaasuqay oo aysan daacad u ahayn dhammaan kharashaadka lagu dallacayo inay bixiso Imaaraadka, ka xoolaysigu xooggan yahay, qandaraasyadu aysan daahfurnayn, dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo qoyska madaxweynuhu iska kaashadeen dhacan. Laakiin dhacdada qarisa in fadeexaddan ay bannaanka u soo baxda ayaa ahayd dilkii saraakiishii loo diray arrintan oo lagu laayay gudaha xelo militari oo ku taalla Muqdisho, taasoo kaliftay inay Imaaraadku dib uga fakaraan howlgalkooda koonfurta Soomaaliya. Maraykanka oo qeeladhaan afka yeelay joojiyey taageerasiinta Danab iyo waxyaabaha huursan. Hadda waxaa soo baxday arrinta la xidhiirta in ciidanka Danab raashinkii la siinaya inay furimaha ku isticmaalaan, cadowgana ay kula dagaalamaan, dib looga iibiyo suuqyada koonfurta, gaar ahaanna Muqdisho, taasoo ka dhigan dhacdada argagax ku noqonaysa kaalmada Maraykanku ay siiyaan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana guutada ay tababaraan ee Danab. Dowladdu inkastoo ay warkan xaqiisay, haddana waxay sheegtay inay saraakiil u xirtay. Runaanshaha khabarka dowladda waxaa liidaya cidda loo xidhay oo durba la sheegayo inaysan hayn gacantii saxda ahayd ee fadeexaddan samaysay, taasoo muujinaysa in dembiga xubno hoose madaxa loo saaray, halka xubnaha sarena ay isku dayayaan inay dhuuntaan. Laakiin sida ay ogaatay Geeral Midiya, warbixin baariseedka ay samaysay dowladda bixisay gargaarkan kalaftayna in taageerada la joojiyo waxay hadda muujinaysaa wax ka duwan ficilada ay qaaday dowladda federaaliga. Xubno sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, saraakiisha saadka iyo xubno ku dhow madaxweynaha ayaa ku lug yeeshay dhinaca shidaalka iyo raashinka sida loo musuq maasuqay, tan oo muujinaysa marakac aan laga dhuuman karin, iyadoo bilo ka hor sidan oo kale Imaaraadku sheegeen in xubno qoyska madaxweynaha ay ku lug yeesheen fadeexaddan oo dhabarjab ku ah guul kasta oo laga gaaray la dagaalanka argixisada. Hakinta hadda ee Maraykanku ma saamaynaysa heshiida dowladda federaalku ay dhowaan Maraykanka la gashay ee ay ku faantay? Maraykanku waxay ku wargeliyeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay hakiyeen taageeradii Danab. Waxay ka dhigan tahay fashil xoog leh oo saamaynaya heshiya dhinaca difaaca waa bilo ka hor kora saxiixdeen Soomaaliya iyo Maraykanka, kuwaasoo albaabada u furayay in la hubeeyo guutada Danab lana tayeeyo garaarada la siinaya ciidanka xoogga dalka.
Laakiin dhacdada hadda ay ahayn la musuqmaasuqo raashin iyo shidaalkii ayaa shaki gelinaya sida hub casriya loo siin karo Soomaali kala dhacaysa, shidaal baabuur iyo cunto askari loo karinayo. Dowladda federaalka maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ficiladan ku yihiin kuwa wejigabaxa, iyadoo Muqdisho qeeladhaanta dhulboobku samada joogto oo warbaahintu ay si maalinlaa u tabinayso, dowladdana laga cabanayo. Haddana in ciidamadii dowladaha shisheeye saadka siinayeen ay qirayaan musuqmaasuq dhacay waxay muujinaysaa sida xaalkoodu uu yahay ciidanka xoogga dalka ee ay dowladda federaalku gasiin ka siiso. Furimaha dagaalka dhowaan waxaa laga diiwaangeliyey cabasho raashin xumo la xidhiirta saadarrada haysata ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in dhammaan wixii xaqa u lahaayeen cid kala qaadatay oo ay gaajoonayaan. Sida dowladdu ay uga guulaysan karto dibudhis ciidan iyo la dagaalanka argagixiso ayaan la aqoon, xilli askarta furimaha joogta, gaar ahaana kuwii ay shisheeyuhu taageerada siinayeen, ay ka cabanayaan in gasiinkoodii la dhacay.
Ah ayaa u xaqiijiyey Shabeelle in ay joojiyeen raashiinkii ay siin jireen ciidamada Danab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay Khamiistii in musuq maasuq lagu sameeyey islamarkaana la leexsaday gargaarka cuntada iyo shidaalka ee dowladda Maraykanka siin jirtay ciidamada kumaandooska Danab. Saraakiil ka tirsan Africom ayaa go'aanka lagu hakiyey raashiinka Danab la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilfataax Qaasim iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, kadib markii ay kula kulmeen toddobaadkan safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi. Sarkaal sare oo ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa Shabeelle TV u xaqiijiyey arrintan, isagoo intaasi ku daray inay kala shaqeynayaan dowladda Soomaaliya sidii xal loogu heli lahaa musuq maasuqa garaamka ciidanka. Joojinta raashinka Danab ee ka dhashay leexsashada cuntada iyo shidaalka ciidamada Danab ayaa dhabarjab weyn ku ah dowladda Soomaaliya oo ku tiirsan taageerada Maraykanka dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay xiran yihiin saraakiisha lagu eedeeyey arrintan, islamarkaana ay saaxiibada caalamka ku wargelisay xatooyada dhacday, ayna la wadaagi doonto natiijada baaritaankeeda. Lama shaacin tirada saraakiisha kiiska ku lugta leh iyo magacyadooda maadaama uu baaritaan socdo. Raashinka iyo shidaalka la siiyo ciidanka ayaa la marsiiyaa shirkado ay dowladda qandaraas ku siisay, kuwaasoo la sheegay in si hufan aysan u maamulin. Sarkaal Maraykan ah oo la hadlay Shabeelle TV ayaa sheegay in Washington ay ka walaacsan tahay eedeymaha musuq maasuqa raashinkii ay ugu talagaleen Danab, taasoo la rumaysan yahay inay dhaawacayso kalsoonida iyo wada shaqayntii labada dhinac ka dhexaysay. Waxaa muhiim ah in la qaado tillaabooyin isla xisaabtan ah si looga hortago musuq maasuq kale mustaqbalka lagu sameeyo raashinka iyo shidaalka Danab, ayuu yidhi sarkaalka u hadlay dowladda Maraykanka. Ciidanka Danab ayaa ah tiir muhiim u ah dadaalada Maraykanka uu taageero ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo khatar weyn ku haya amniga qaranka iyo midka dalalka Geeska Afrika. Musuq maasuqan ayaa soo ifbaxay bil kadib markii Maraykanka bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in shan saldhig oo militari u dhisayo kumaandooska Danab, iyadoo uu ku bixinayo in ka badan 100 milyan oo doolarka Maraykanka. Ma ahan markii ugu horreysay oo la musuq maasuqo taageerada beesha caalamka siiso ciidanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa hakiyey kaalmadii militariga sanadkii 2017-kii kadib markii suuqa madow lagu iibiyey cuntada iyo shidaalka askarta loogu talagalay. Maraykanka ayaa sanadkii 2017-kii bilaabay tababarka Danab, iyadoo xilligaasi uu soo saaray 3000 oo askari si ay uga fuliyaan howlgallada gaarka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo tan iyo sanadkii 2006-dii waday dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Danab ayaa tan iyo sanadkii 2022 si weyn ugu lug lahaa guluf militari ee ka bilowday dalka kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wejigiisii hore lagu guuleystay in Al-Shabaab lagala wareego deegaano ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka ayaa noqday mid gaabisa oo hakadii uu ku yimid muddo bilooyin ah, iyadoo ciidamada dowladda ay ka soo baxeen deegaano dhowr ah oo Galmudug ka tirsan, iyadoo Al-Shabaab ay sii wadaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka. Zakariya Axmed Muuse.